2 cawo iyo 2 beri, maanta 5 maalmo, 5 waqti
Niman dallad sheeganaya oo dowladdu aysan ogeyn oo shacaba oo ummaddan waxa waaye.
Ummadda ninka baaba'shay oo dhibaatada ku haya waa Macallin Mahdi, ha laga qabto. Madaxweynuhu waxaad dhihi jirta Farxaan Qaloolo yaan lugaha dhiiqa laguu geline, Macallin Mahdi aa lugaha dhiiqa kuu gelsho u haayo, ninkaasaa ummadda baaba'sho u haayo.
Halkan waxaa nagu haya niman dallad sheeganaya oo dowladdu aysan ogeyn oo shacaba oo ummaddan waxa waaye gaadiidleydaasay ku dhacaan, xoolahooda ku qaataan bannaystay, ayagaa loo xaniman yahay.
Madaxweynuhu dhowr maran waxaan ka dhegaysanaa afkiisa musuq maasuqa ha la soo sheego. Waa soo sheegnay, waxna laga qabto uma haayo.
Waxaan u joognaa 4 maalmo, afar, 2 cawo iyo 2 beri, maanta 5 maalmo, 5 waqti inoo tahay. Dhibaataa nagu haysata dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto.
Tahay waa dad masaafira u socda gobollada dalka oo kala duwan. Dhibaataa meeshaan nagu haysato, isbaaro sharci darraa oo niman isku sheegaya dalladda gobolka Banaadir halkaa nagu haayo. Maalintii afaraad aan taagannahay, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Ummadda meesha joogta, baabuurta joogta, 1000 baabuur waa ka badan tahay. Makhluuqa joogaahu wuxuu ka badan yahay 5000 oo qofood. Waxaa taagan dad waayeellaa, carruur, cid kasta. Meesha waa lagu baaba'ay, dad waa naga xidhan yahay, dhibaato badanaa meesha ka jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dawladda u horreeya Madaxweyne Xasan Sheikh, Wasaare Xamse Cabdibarre, ummaddan dhibaatadu haysato in wax laga qabto. Ceelasha biyaha waa go'u haayaan, dadka raashinka waa ka go'u haayaa, waddanka abaar ka jirta baahsan, ha laga soo gaaro. Meesha waxaa dhibaatada ku haayo ninka la Yuusuf Madaale oo xilka laga qaaday, guddoomiye hore gobolka Banaadir, niman sharci darro oo warqad ku soo siiyey oo la yidhaha dalladda gobolka Banaadir. Dhibaatadaasaa meesha ka jirto, waxa laga qabto. Madaxweynuhu dhowr maran waxaan ka dhegaysanaa afkiisa musuq maasuqa ha la soo sheego. Waa soo sheegnay, waxna laga qabto uma haayo. Nin la yidhaha Macallin Mahdi, Macallin Murjiya la yidhaha, macallin dhibaateeya ummadda, ninka baaba'shay oo dhibaatada ku haya waa Macallin Mahdi, ha laga qabto. Madaxweynuhu waxaad dhihi jirta Farxaan Qaloolo yaan lugaha dhiiqa laguu geline, Macallin Mahdi aa lugaha dhiiqa kuu gelsho u haayo, ninkaasaa ummadda baaba'sho u haayo. Nin la yidhaha Cumar Fareeyo, agaasimaha gaadiidka ah oo nimankaan u soo dhammeeya ganaaxyada, waa ku jiryaa. Ummaddii waa xidhxidhan tahay, 20 nin ah xabsiga ku jirto, ummadda kale waa la caburshay. Haddii islaamnimo jirto oo muslimnimo jirto, ummaddan ha lagu soo baxo, wax laga qabto. Mas-uuliyadda dawladda madaxweyne wadaa ka ah dadkaan la hadal, dhibaatadaasaa waddanka ka jirto.
Halkan waxaa nagu haya niman dallad sheeganaya oo dowladdu aysan ogeyn oo shacaba oo ummaddan waxa waaye gaadiidleydaasay ku dhacaan, xoolahooda ku qaataan bannaystay, ayagaa loo xaniman yahay. Inaan inagu ayaga iska dhicinno, dowladduna ay nagu soo baxdo, ayna kala saaraan aan u taagannaha meesha.
Meeqa maalmood ama meeqa cishaa halkan joogta?
Waxaan taagannahay hadda 48 saacaan taagannahay.
48 saacadood. Maamulka ma kala hadasheen arrintan?
Maamulka horena waa ula hadalna, haddana waa ka war sugaynaa. Maamulku weli hadalkanaga waa maqlaan, laakiin naguma soo bixin.
Arrintaas marka caqabad ma soo idinkuma noqon, maadaama gawaaridan ay waadudaan rar oo dad kala duwan oo idinka sugayaan oo meelo?
Caqabadda ay nagu noqoto wax kulayla naguma haysa, ilaa annaga waxa waaye nimankaas dhallinyarada baalkii tuugada oo shacabkana la kala saaro, waan u dhega adaygaynaa intay tabarteena.
Waxaan u joognaa 4 maalmo, afar, 2 cawo iyo 2 beri, maanta 5 maalmo, 5 waqti inoo tahay. Dhibaataa nagu haysata dowladda Soomaaliya inay naga soo gaartaan rabnaa.
Yaa dhibaatada ku haya?
Dhibaatada waxaa nagu haya qoladan oo isbaaradan dilladda sheegaysa.
Maxay tahay marka, maxay idin leeyihiin?
Waxayna leeyihiin ma la qaadaayo, waana laydinka rabaa, waana qasabayna leeyihiin. Mar walba waaye, mar walba joogto waaye.
Baabuurtan raraa saaran dabcan, meelo kala duwana u wadaan, taasi ka warran, caqabad soo kuma noqon shaqadiina?
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa baa ku diraysaa mas-uuliyiinta dowladda?
Waxaanu diraynaa dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto oo ay dadkaas naga qabtaan. Meesha shacabaa jooga waxa.